الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waa casharkii 39aad ee tafsiirka Qur-aanka. Waxaan soo gaarnay aayadda 33aad ee Suuratu Najm. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: afara'ayta, bal ka warran Nebi Allow, alladii midka tawallaa jeesaday oo wa actaa bixiyey qaliilan wax yar oo wa akdaa kadibna sallaxoobay. Acindahu, qofkaa agtiisa ma waxa ahaaday cilmu lghaybi, ghaybka iyo waxa maqan cilmigiis, oo fa huwa isagu yaraa miyuu arkayaa ghaybka, miyuu arkayaa? Am lam, bal iska daa inuu ghaybka ogaaduu arkee, alam yunabba miyaan looga warramin qofkaas, bimaa midkii iyo shaygii miyaan looga warramin, fii suxufi Muusaa, Nebi Muuse suxuftiisii iyo kitaabkiisii ku sugnaa, wa Ibraahiima, wa bimaa fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim kitaabkiisii iyo suxuftiisii wixii ku sugnaa miyaan looga warramin, alladii Nebi Ibraahiimoo wafaa dhammaystiray wixii Ilaahay uu tabaaraka wa tacaala amray. Anlaa tasiru, shaygaas waa maxay oo suxuftii hore ku sugnaa? Anlaa tasiru waa inaanay xambaaraynin oo aanay qaadaynin waasiratun naf dembaabtay wisra ukhraa, ay wisra nafsi ukhraa, naf kale dembigeeda ma xambaarayso. Wa an laysa miyaan looga warramin, wa anhu sha'niya laysa lilinsaani, insaanka inaanu u ahaanin oo aanu u sugnaanin ilaa maa sacaa, wixii uu shaqaystay maahane wax kale. Wa anna sacyahu, camalkiisa miyaan looga warramin, sawfa yuraa, in la tusi doono oo uu arki doono. Uma intaa kadibna yujzaahu, isaga camalkii lagu abaalinayo, aljazaa'a abaalin, abaalintaasoo al awfaa dhammaystiran. Halkan Allah tabaaraka wa tacaala aayaddii hore ayn ka soo baxnay ayaa wuxuu kaga soo sheekeeyey dunuubtu inay laba u qaybsamaan, dunuub waaweyn oo kabaa'ira iyo dunuub yaryar oo loo yaqaano sakaa'ir. Sidoo kalena Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay in Rabbi uu yahay mid dembi dhaafkiisu uu ballaadhan yahay, abuurka iyo khalqiga uu abuurayna inuu ku cilmi badan yahay markii uu abuuray ilaa hadda ilaa inta uu ka dhimanayo. Allah markaasaa wuxuu leeyahay jalla wacalaa, oo welibana aayadda Allah wuxuu ku soo gebagabeeyey qofku inaanu naftiisa ammaanin, oo ammaantaasi welibana waxa ugu sii daran qofku inuu naftiisa khayr iyo wanaag iyo camal saalixa uu ku ammaano. Ilaa ammaantii baa laba u qaybsamaysa. Qof mar adduunyo wax ku saabsan baa lagu ammaanaya, marna camal. Marka waxaa ugu daran qofka inuu qof kale camal ku ammaano ma fiicna. In isaga lagu ammaano oo uu jeclaysto oo uu dhegaysto in la yidhaahdo wuu cibaado badan yahay ama wuu sadaqo badan yahay ama wuu soom badan yahayna, middaas iyaduna ma fiicna oo qofka cibaadadiisii waxbay u dhimaysa. Bal waxaa la rabaaba qofku cibaadadiisa inta uu qarin karo in markaa uu qariyo. Maxaa yeelay salafkii waxay ahaan jireen haddii qofku isagoo soon sunna ah sooman qof uu ku idhaahdo ina mari oo gurigayga ii raac oo ila soo qadee, umuu sheegi jirin inuu sooman yahay ee sidaasuu ku afuri jiray. Waayo hadduu idhaahdo kuma raacayo oo waan soomanay, wuxuu ka cabsanayaa camalkiisii inuu ka buro, qalbigiisiina shaydaanku uu ka faa'iidaysto ayuu markaa ka baqaya, ayuu ka cabsanaya. Marka qofku acmaasha uu qabanayo inta ugu badan waxaa la rabaa inuu ka dhigto midaan lala ogeyn. Qur-aanku akhriyayo, soonka sunnaha uu soomayo, sadaqada uu bixinayo, inta uu qarin karo uu ku dadaalayo, uu ku dadaali karo waa inuu ku dadaalo. Marka taskiyada middaas baa markaa u muhiimsan. Intaa kadib Allah wuxuu leeyahay: afara'ayta aladii tawallaa, Nebi Allow, ka warran qofka iimaanka iyo inuu aniga i rumeeyo ka jeestay oo Ilaahay daacadiisii ka jeestay? Falaa sadaqa walaa sallaa. Qof la imanaya iimaan iyo tasdiiq ma aha, ma tukanayo, bal Ilaahay oo beeniyey oo Ilaahay ka jeestay. Marka qofkaas bal xaalkiisa ka warran ayuu Allah leeyahay tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wa actaa qaliilan, oo wax yar markaa bixiyey oo xoolo ah, kadibna waa agdaa, sallaxoobay. Waxaa loo yaqaanaa kudyada waa qofku marka uu ceelka qodo ee siduu ceelka u qodayo ee u wado ayaa aakhirka waxaa ku soo baxaya dhagax weyn oo sallaxa oo aan la dhaafi karayn. Marka waa qof isaguna intuu camalkii sameeyey kadibna camalkii iska dhaafay oo camalkii uu ka soo gebagaboobay. Qofkaasaa waxaa laga wadaa wa actaa qaliilan wa agdaa. Marka camalku noocuu doona ha noqdo, hadday waxbixintii tahay, hadday wanaag kale tahay, hadday cibaado fara badan tahay, qofku haddii inta uu wado hadhow haddana uu iska daayo, iyaduna ma fiicna oo markaa ma qurux badna. Marka Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa aayadda ataaca qaliilan uma qatacahu. Ilaahay buu xoogaa xusay, wuu xusay, wuu xusay, kadibna markii dambe wuu iska daayo, markaa faraha ayuu ka qaaday. Allah wuxuu yidhi: acindahu, midkaa agtiisa ma waxa ahaaday oo ku sugnaaday cilmulghaybi, waxa maqan cilmigiisa oo jannadii iyo naartii ay ka mid yihiin, oo fa huwa isagu yaraa, cilmulghaybkii buu og yahay oo uu ka warhaya. Kadibna cilmulghaybkii markuu arkay uu daalacday ayaa wuxuu ogaaday janna inaanay jirin, naarna inaanay jirin. Markaasuu camalkii uu camal fali lahaa faraha ka qaaday. Marka Allah wuxuu leeyahay markaad camalka qofkuu iska daynayo, ma inaan janno iyo naari jirin ayuu soo ogaaday. Allah markaasaa wuxuu yidhi: am lam, amtan waa bimacnaa bal, am ay bal iska daa inuu cilmulghayb ogaadee, waxba muu ogaane, lam yunabba, alam yunabba, miyaan looga warramin oo aan loo sheegin bimaa fii suxufi Muusa, Nebi Muuse calayhi salaam suxuftiisii iyo kitaabkii lagu soo dejiyey wixii ku sugnaa miyaan loo sheegin? Oo maxaa ku sugnaa? Qataada wuxuu leeyahay daacatullah wa addaa risaalatahu ilaa khalqih. Horta Ilaahay wuu adeecay, kadibna risaaladii iyo diintiina dadkii buu markaa gaadhsiiyey. Marka waa sida Ibnu Jariir markaa uu doortay. Markaasaa wuxuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka wuxuu yihi: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaati faatamahunna. Markaa bimaa fii suxufi Muusa, Nebi Muuse suxuftiisa waxaa ku sugan waa axkaamtan soo socota hadda aynu arki doono, aayaadka soo socda ayaa hore ugu sugnaa suxuftii Nebi Muuse. Wa Ibraahiima aladii wafaa, Nebi Ibraahim isagana suxuftiisii iyo kutubtii lagu soo dejiyey maxaa isagana markaa ku sugnaa? Markaa Nebi Ibraahim Allah wuxuu ku sheegay alladii wafaa, waa midka dhammaystiray camalkii iyo wixii loo diray, oo inuu diintiina dadkii gaadhsiiyo, isagina uu daacadii iyo wanaaggii ula yimaado. Marka Allah wuxuu leeyay: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Ilaahay Nebi Ibraahim kelimaad buu amray, kadibna kelmadihii wuu dhammaystiray oo wuu ka soo baxay. Markaasaa Allah wuxuu ku yidhi: innii jaaciluka linnaasi imaama. Maadaama muhiimaddii iyo mas-uuliyaddii lagu saaray aad ka soo baxday, dadka oo dhan baa waxaan kaaga dhigayaa qof hoggaamiya oo horkaca oo hormuud markaa u noqda. Markaa faqaama bijamiici awaamiri wa taraka jamiica annawaahi. Wax allaala iyo wixii Ilaahay u diidayna wuu ka tegey, wixii Ilaahay uu amrayna wuu sameeyey, xataa imtixaanadii Ilaahay uu mariyey oo ay ka mid ahayd in la yidhahdo wiilkaaga gowrac, oo uu isku dayey, laakiin markii uu rabay inuu gowraco Ilaahay uu ku yidhi markaas ka dhaafo, Ilahay uu ka saamaxay. Waxaasoo dhan in dabkii lagu tuuray iyo waxa weeye qisooyin badan oo suwarka Qur-aanka markaa ku faafsan, sida Suuratu Ambiyaa iyo Suuratu Saafaad aynu ku gaari doono insha Allah. Markaa markii uu ka soo baxay wixii la amray ayuu markaa arrintaa mutaystay inuu markaa imaam markaa uu noqdo. Inna Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifa. Dadkii inuu axwaashooda iyo wax walba uu ka hogaamiyo Ayuu markaa uu ku guulaystay markaas. Ilaahay markaa heer wuxuu gaadhay Nebi Ibraahim Ilaahay Nebi Moxamed uu amro oo uu ku yidhaahdo waxaad raacdaa millata Ibraahiima xaniifa, wixii lagu waxyooday iyo Nebi Ibraahim diintiisii iyo milladiisii raaca. In xataa nebiga sidaa la amro ayuu markaa wanaag uu ku gaadhay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Maxaa ku qornaa markaa suxufta iyo kutubtaa horraysay? Waxaa ku qornaa anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafna inaanay xambaaraynin naf kale dembigeeda, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof walba wixii dembi uu galay ayuunbaa lagu qaadaya, lagu xisaabinaya, laakiin nafna naf kale dembigeeda ma loo gudbinayo. Sidoo kale waxaa ku sugnaa wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, insaanka inaanu u sugnaanin oo aanu helaynin ilaa wixii camal uu shaqaystay maahane. Marka sida aayadda markaa daahirka ka muuqata, culimmadu waxay idhaahdaan waa caamun makhsuusu. Marka Imaam Ashaafici calayhi raxmat ullah wuxuu yidhi aayaddan macnuu kala soo baxay oo laga qaadanaya aayaddoo laga fahmayo, oo wuxuu leeyahay kamaa laa yaxmilu calayhi wisra hayrihi, kamaa laa yuxmalu calayhi wisru hayrihi, qofka dembi aanu gelin sida aan loogu xambaarinaynin oo dembigaa isaga aan loogu qoraynin, ayaa sidoo kale xagga ajarka marka la fiiriyey xasanaadkana wixii uu shaqaystuunbaa la siinaya. Marka aayadda saas ayuu Imaamu Shaafici uu markaa ka soo istimbaaday, oo markaa istimbaadkiisu welibana wuxuu ku gaar yahay oo Imaamu Shaafici uu sheegay qof dhintay haddii aad tidhaahdo qur-aan baan u akhriyaya, 30 jus oo qur-aanaan dhammaynayaa ama jus ama 10 jus, kadibna waxaan u niyeysanayaa aan odhanayaa camalkaa iyo thawaabkaasi waxaa iska leh qofkii dhintay oo qabriga ku jiray oo aabbahay ahaa amba xaaskaygii ahaa amba hooyaday ahaa, saasoo kale. Arrintaas wuxuu yidhi ma soconayso oo aayaddaa laga qaadanaya. Maxaa yeelay liannahu laysa min camalihim walaa kasbihim, waxay kasbadeen oo ay shaqaysteenba dee ma ahaba. Nebiga marka la fiiriyana calayhi salaatu wasalaam sunno ka soo arooray oo uu dadka amray uu ku yidhi dadka dhinta qur-aanka u akhriya, iyadana lama hayo. Walaa xahahum calayhi, ummaddana kumuu boorin oo ma sugna. Walaa arshadahum ilayhi binasin walaa iimaa'in, xataa nebigu meel uu ku tilmaamay oo uu ku ishaaray arrintaas oo daliil cad ah lama hayo. Haddii markaa nebigii uu ka sugnaan weydayna, saxaabadiina iyadan lagama soo guurin. Hal saxaabi ah oo le qur-aan baan akhriyayaa kadibna qof dhintay baan u hadiyeynayaa ayaan siinayaa, iyadana lama arag. Markaa walow kaana khayran la sabaquuna ilayh, saxaabaduna haddii ayba meel uun khayr ku og yihiin iyo wax wanaagsan way inooga hormari lahaayeen, oo dadaalka iyo wanaagga iyo daacada dad u jajaban oo waxa weeye ku dadaalay marka ahaayeen. Sidoo kale marka laga hadlayo qurubaadka, qurubaadku waa cibaadooyinka. Shay kasta oo cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo yuqtasaru fiihi cala nusuus, daliil unbaa laga qaataa ee meel kale lagama qaato oo lagama qiyaas qaato. Oo waxaa kala duwan waxa loo yaqaano cibaadada iyo waxa loo yaqaano al ashyaa. Cibaadada shay kasta oo cibaado ah waxa asal u ah al aslu fi lcibaadati alxadru waalmancu, inaan cibaado la samayn karin baa asal ah. Haddii aad samaynaysood cibaado la imanaysana daliil waa inaad haysato. Ama ashyaada kale ee aan cibaado wixii aan ahayn, asal waxa ah wax kasta oon cibaado haynin inuu kuu bannaan yahay ilaa wixii sharcigu kuu diiday ma ahane. Marka taasna iyadana markaa waa lagu soconaya. Haddaba halkaa markaynu marayno waxaynu ogaanaynaa qaacidaa jirta oo Ahlu Sunna Waljamaaca isticmaalaan, dadka oo nebiga dariiqiisa sida raxdaa u raacay qaaciday isticmaalaan. Qaacidadaas waa maxay? Waxay idhaahdaan kullu qowlin wa ficlin, hadal kasta iyo fal kasta oo lam yahbut can isaxaabati, saxaabada aan ka sugnaanin oo aan laga soo sheegin, huwa bidcatu, waa shay aan bannaanaynoo Nebigu aanu ogeynoo inaad samaysa maaha, liannahu low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Waxaan saxaabadaba ka sugnaanin oo aanay samaynin, de hadduu wanaag ku jiro iyagaa inooga hormari lahaa. Markaa liannahum lam yatrukuu khaslatan min khisaali lkhayri ilaa waqad baadaruu ilayha. Ma jirto tilmaam wanaagsan oo soo aroortay ilaa haddii jirto way inooga hormari lahayn. Marka halkaa waxaa ka soo baxday camal aanay saxaabadu samaynin inaad isku daalisa markaa maaha. Calaa sabiili mithaal, haddii aynu soo dhoweyno hadda waxaa loo yaqaano bidcatu alixtifaali bilmawlid annabowi, nebiga calayhi salaatu wasalaam in la yidhaahdo bisha Rabiicul Awal oo kale marka la gaadho waa wakhtigii uu nebigu dhashay, kadibna nebigii baa la xusayaa oo cuntaa la karinayaa oo meel baa la isugu imanayaa. Waxaas waxba kama jiraan. Maxaa yeelay Abubakar muu samayn, Cumar muu samayn, Cuthmaan iyo Cali may samayn, nebiga kamay soo aroorinoo markuu joogay muu odhanin waa maalinkaan dhashaye ha lay boodboodo oo cunto ha la kariyo, nebigu muu odhan calayhi salaatu wasalaam. Marka taasoo kale ayaa markaa ka mid a. Saxaabadii kale oo dhanna may samayn ilaa saddexdii qarni ee fadliga badnaa markay dhammaadeen ayuunbaa la arkay dad Faatimiyiin loo yidhaahdo oo magacaa la baxay ayaa markaa iyagoo samaynaya la arkay bidcadan ixtifaal bilmawlid nabowi. Welibana ujeed bay ka lahaayeene dad iska sameeyey markaa may ahayn. Sidoo kale waxaa dhacday oo iyadana qaacido kale ah ayuu Imaamu Shaafici sheegay. Qaacidadaasi waxay tahay sida uu ku sheegay xaafidku Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Fatxubaariga, ayaa wuxuu leeyahay xadiiska 1530 markuu ka sheekeynayay baabu man lam yastalim ila ruknayn alyamaaniyeyni, waxa dhacday oo wada xajiyey Ibnu Cabbaas xabru haadihi alumma, saxaabigii cilmiga badnaa ee nebiga inadeerkii ahaa, iyo Mucaawiyat ibnu Abi Sufyaan. Markii xajkii wada aadeen ayaa Mucaawiya wuxuu sameeyey, wuxuu taabtay afarta rukni oo Kacbadu ay leedahay, mid walba wuu taabtaa, mid walba wuu taabtaa, mid walba wuu taabtaa. Kadibna waxaa la hadlay Ibnu Cabbaas, wuxuu ku yidhi afarta oo dhanba ha taabane, wuxuunbaad taabataa alrukniyeyn alyamaaniyeyn, labada rukniye yamaaniyeynka loo yaqaano, labadaa bes taabo, kuwan kale iska dhaaf. Markaasaa wuxuu yidhi Mucaawiya isagoo u jawaabaya, laysa fi lbeyti mahjuurun, Kacbada meel laga tago oo aan la taabanaynin ma jirtee, gebigeedaba waan iska taataabanaynaa, waanu ku cibaadaysanaynaa. Markaas ayaa wuxuu ku yidhi Ibnu Cabbaas, nebigu muu sheegin, nebigana kamay sugnayn, nebigu labadaas buu taaban jiray ee iska dhaaf labadan kale. Markaas sidii ayuu u qaatay, labadiina markaa wuu iska dhaafay. Marka Imaamu Shaafici baa wuxuu leeyahay oo halkaa laga qaadanayaa natabicu sunnata ficlan wa tarka, sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu sameeyana waa lala imanaya, wixii uu iska dhaafo oo aanu samayninna waad iska daynaysa. Middaasaa raacid ah. Haddaad rabto inaad nebiga raacdo, wuxuu ka tegeyna ka tag, wuxuu sameeyeyna samee. Ilaa hadda wiilkaagu aad dhashay iyo carruurtaadu haddii aad ku tiraahdo waxaa iska dhaaf oo uu dhaafi waayo wixii sameeyo, dee kumuu yeelin, qofku maqlay oo ku addeecay oo kuu hoggaansamay ma noqonayo. Sidoo kale haddaad wax amarto wixii uu diidana, dee iyadana waa sidii oo kale, kumuu yeelin. Markaa natabicu sunnata ficlan wa tarka, qof walba oo markaa wixii nebiga khilaafsanaa oo aanu samayn sameeyana sidaasaa loogu jawaabaya, qofkii ka tegi waayey wuxuu nebigu ka tegeyna middaasaa markaa loogu jawaabaya. Markaa haddaba Imaamu Shaafici sidaasuu isagoo ku tegey, culimada muslimiintuna sidaasay u badan yihiin. Laakiin waxaa jira culimo oo kuwana salaf yihiin iyo Imaamu Taymiya oo kale waxay leeyihiin way bannaan tahayoo qof dhintay qur-aan waa loo akhrin karaa, laakiin sida aayadda laga qaadanayo waxa weeye wax xoog badan oo fiican in qofka waxba aan loo akhrin. Marka waxaa jirta aayaddani waxay tidhi qofku wixii aanu shaqaysanin lama siinayo oo camal looga dhigi maayo. Marka aayaddu waa caam, laakiin caamkan waa la khasisay, waxyaaba laga soo reebaya, waxyaabahana daliil baa ka soo reebay. Maxaa ka mid ah? Qofkii dhintay waad ka xaji kartaa, haddii soom oo kale lagu lahaa waad ka soomi kartaa, soom nadar haddii uu sameeyey waad ka soomi kartaa, waxaasoo dhan way bannaan tahay. Laakiin Waxa weeye waxyaabaha kale aan sugnaanin iyada markaa ma samaynaysa. Waxaa kaloo sugnaatay dee qofkii haddii sadaqa loo bixiyo, sadaqa jaariya, masaajid baa loo dhisay, ceel baa loo qoday, meel qur-aanka lagu dhigtaa loo furay, waxyaabahaasoo dhan waa caadi. Laakiin Imaamu Shaafici qur-aankaasu markaa diidaya oo markaa laga soo reebaya. Sidaa daraaddeed wixii bannaan waxaa rabaa qofku inuu si saxa oo bannaan uu u sameeyo, waxyaabaha aan sugnayn ama muranku uu ku jirana qofku markaa inuu iska dhaafo. Oo maxaa ka midaba? Waxaa ka mida waxyaabaha khaladka oo dadku ay sameeyaan waxaa loo yaqaano tacsiyada. Qof baa dhimanaya, marka uu dhinto ayaa dadkii meydka uu ka dhintay ayaa dadkiibay u yeedhayaan, waxay leeyihiin kaalaya. Markay u yeedhaanna cunto iyagu ay sameeyeen dadkii meydku uu ka dhintay ay cuntadii siinayaan. Labadaa shay hadday kulmaan, in dadkii loo yeedho, cunto dadkii laga dhintay ay sameeyeenna dadkii la siiyo, middaasi ma bannaana. Oo maxaa dhacay? Waxa weeye say culimmadu sheegeen oo Muqni Muxtaajka Ibnu Sabaaq uu ku sheegay laga soo guuriyey, ma bannaana. Wuxuu leeyahay: amaa islaaxu ahli lmeyti tacaaman wa jamcu nnaasi calayhi fa bidcatun hayru mustaxaba. Dadkii meydku inay cunto sameeyaan kadibna dadkii ay u yeedhaan, labadaa shay hadday kulmaan waa bidca buu yidhi. Wuxuu ku sheegay Muqni Muxtaajka oo sharaxa Minhaajka ah aakhirka Kitaab Aljanaazu ku sheegay. Muxuu markaa u daliishaday? Wuxuu u daliishaday xadiidka Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja ay wariyeen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, oo xadiiska Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali. Wuxuu yidhi Ibnu Cabdillaah ibnu Jariir Albajali: kunnaa nacuddu alijtimaaca liahli lmayiti wa suncihim aطacaama anniyaaxata. Dadka oo meydku ka dhintay inay cunto sameeyaan, dadkiina ay u yeedhaan, waxaanu ku tirin jirnay oo aanu ka soo qaadi jirnay inay ka mid tahay anniyaaxatu cala almeyit, meydka oo loo baroorto oo loo ooyo. Marka haddee meydka oo loo ooyo oo loo baroortana waa waxyaabaha xaaraanta ah, oo arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya buu nebigu yidhi. Afar shay oo ummaddaydu ay ku sugan tahay oo lagu arko waxay ka mid tahay waxyaabihii markaa jaahiliga ahaa ee dadka hore markaa ay samayn jireen. Sidaasoo kale ayaa majmuuca Imaamu Nawawi isaguna uu markaa uu ku sheegaya, oo wuxuu leeyahay arrinkaas oo ah islaaxu ahlilmeyiti tacaaman wa jamcu nnaasi calayhi falam yunqal fiihi shayun huwa bidcatun hayru mustaxab. Cid laga soo guuriyey oo samayn jirtay ma jirta buu leeyahay. Laakiin waxaa laga yaabaa marar badan dadki iyagoon ogeyn inay qaar ka mid markaa ay sameeyaan, kuwo ka midina iyagoo og ayaabay ogaanba u sameeyaan oo ay markaa ku madax adaygaan. Allah markaa wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: wa an laysa wa anhu sha'nigii arrinkii inuu yahay miyaan loo sheegin laysa lilinsaani insaanka inaanu u sugnaanin ilaa maa saca, wixii uu shaqaystay maahane wax kale inaanu markaa helaynin, miyaan markaa loo sheegin. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: wa anna sacyahu camalkiisana sawfa yuraa in la tusi doono oo uu arki doono, miyaan iyadana looga warramin. Uma intaa kadibna yujzaahu lagu abaalin doono aljazaa'a alawfaa, abaalintii markaa dhammayska tirnayd, miyaan iyadana middaa markaa looga warramin. Marka camalkiisu wixii markaa uu ahaa ayaa qofkaa markaa la tusi doonaa. Waxa weeye in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Ilaahayna wuxuu yidhi: icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. War camal fala, wixii aad samaysaan Ilaahayna wuu arkayaa, rasuulku intuu nool yahayna isaguna waa arki wixii wanaaga iyo wixii xumaana, mu'miniintuna dee way arkayaan. Wasaturaduuna ilaa caalim alghaybi waashahaada. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: wa anna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa inay ahaatay miyaan looga warramin almuntahaa, dhammaadka iyo masiirku miyaan looga warramin. Wa annahu alle huwa alle adxaka midka ka qosolsiiya qofka oo wa abkaa ka oohiya inuu yahay miyaan looga warramin. Wa annahu alle huwa amaata midka wax dilay inuu yahay miyaan looga warramin oo wa axyaa nooleeya.
Wa annahu Alle khalaqa azawjayni, labadii lamaane inuu abuuray miyaan looga warramin? Addakara midkii lab iyo walunhaa midkii dhadig, min nudfatin, candhuuf yar xaggeeda ama biyo xaggood in laga abuuray, idaa tumnaa, marka la shubo oo lagu daadiyo riximkii hooyada. Wa anna calayh, Ilaahay korkiisa inay ahaatay miyaan looga warramin, annash'ata, abuurka, abuurka alukhraa dambeeya. Wa annahu Alleh huwa aghnaa, midka qofka qani ka dhigay inuu yahay miyaan looga warramin, oo wa aqnaa, mid waxa weeye qofka faqriyeeya oo xoolaha ka qaada inuu ka dhigo miyaan looga warramin? Amba wa aqnaa, midka ka dhigay qofka iyo shakhsiga mid wax kaydsada oo xoolihiisa meel dhigta miyaan looga warramin? Wa annahu Alleh huwa rabbu shicra, xidigka Shicro loo yaqaano, ashicra alyamaani, rabbigii iyo midkii abuuray Allah inuu yahay miyaan looga warramin? Wa annahu Alleh ahlaka, inuu halaagay uu baabi'iyey miyaan looga warramin, Caadan, reer Caad, Caadkii al-uulaa horreeyey. Wa Hamuuda, reer Hamuuda inuu halaagay miyaan looga warramin, oo famaa abqaa, aanu ka baaqi yeelin, axadan minhum, qofna, oo uu baabi'iyey. Wa qowma Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisii inuu halaagay miyaan looga warramin, min qablu, ay min qabli haaulaa aw min qablihim, amba iyaga hortood. Innahum, qowmu Nuux, kaanuu waxay ahaayeen, hum iyagu, adlama, kuwo markaa ka dulmi badan, oo wa adqaa, ka xadgudub badan oo ka kibir badan, min haaulaa'i, kuwan oo hadda jooga oo gaalada ah. Waalmu'tafikata, miyaan looga warramin Allah qaryooyinkii dabagedismay, ahwaa, inuu soo riday oo xagga sare uu ka soo riday, oo faghashaaha, qaryooyinkii markaa uu ku daboolay, maa ghashaa, wixii uu ku daboolay. Fabiayi aalaa'i rabbika, insaanow Rabbiga nimcooyinkiisa midee ayaa tatamaaraa aad ka shakisan tahay? Allah wuxuu uhi: wa anna ilaa rabbika almuntahaa, Rabbiga intii ka ah iyo xaggiisa ayaa dhammaadku ahaaday. Meesha loo noqonayo ee waxa weeye masiirka iyo marjica ah waa Ilaahay xaggiisa tabaaraka wa tacaala, oo de waa almacaad, waa yowmu alqiyaama. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegaa xadiid oo xasana inuu Mucaad ibnu Jabal uu ku yidhi, Mucaad ibnu Jabal ayaa waxaa ka sugan inuu yidhi: awaddu inii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ilaykum taclamuuna ana almacaada ila Allah, ila aljannati aw ila annaar. Marka macaadka iyo muntahuhu waa qofku inuu ama janno ku dambeeyo ama markaa uu naar ku dambeeyo. Almuntaha waxa kaloo lagu fasiray oo in masder laga dhigo oo la yidhaahdo wa anna ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa inay ahaatay miyaan looga warramin, almuntahaa ay ilintihaa'u, joogsiga. Qofku wuxuu doonaha ka fikira waxa u dambeeya ee uu markuu fikirku la soo gaadho uu ka istaagayaa inuu Ilaahay yahay miyaan looga warramin? Oo maxaa laga wadaa? Waxa dhacday oo sugan nebigu inuu yidhi: ya'ti shaytaanu axadakum, mid idinka idinka mida shaydaan baa u imanaya. Markaasaa shaydaankii wuxuu leeyahay: man khalaqa kada, shayga yaa abuuray, shaygaa kale yaa abuuray, shaygaa kale yaa abuuray. Markaasaa sida uu u wado ayaa marka dambe wuxuu leeyahay: man khalaqa rabbaka, adiga rabbigaagii ku abuuray oo Allaah ah isaga laftigiisa yaa abuuray. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: fa idaa balaga axadukum daalik, qof idinka idinka mid ah markuu halkaa gaadho oo shaydaanku halkaa uu gaadhsiiyo, falyastacid billaahi waliyantahi, Ilaahay ha magan galo oo shaydaanka ha iska naaro oo ha iska fogeeyo, halkaana ha ku joojiyo. Marka Imaamu Albaqawi xadiidka marfuuca Abi Hurayra laga wariyo wuxuu ahaa: tafakkaruu fii aalaa'i illaahi aw fii khalqi illaah. Qofku marka uu fikirayo waa inuu ka fikiro Ilaahay nimcooyinkiisa iyo waxyaabaha uu abuuray, laakiin qofku waa inaanu ka fikirin Ilaahay tabaaraka wa tacaala, fa innahu laa tuxiitu bihi alfikra, maxaa yeelay Ilaahay fikradu iyo maskaxdaadu ma soo qaban karto. Oo xadiiskii wuxuu ahaa Inuu nebigu yidhi, Allah baa wuxuu leeyahay: acdadtu licibaadiyi asaalixiina maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Allah wuxuu leeyahay addoommahayga waxaan u diyaariyey waa jannadii wax oo waxa weye ilaa aanay arag, shay kasta oo adduunka yaalla oo qurux badan, ama shay kasta oo aad malaysato oo maskaxdaada ku soo dhaco oo qurux badan, jannadu way ka sii qurux badan tahay. Wax dhegtu ay maqasho oo macaan oo si kasta u macaanna jannada iyo Ilaahay wanaaggiisaa ka sii macaan. Qalbi basharna jannadu maba ku soo dhici kartaba, si kasta wax wanaagsan uga fikir. Markaasaa nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: faaljannatu mukhaalifatun famaa dannuka bilkhaaliq. Wax kastoo wanaagsan amba macaan amba qurux badan, maadaamay jannadii ka sii wanaagsan tahay, ka qurux badan tahay, Ilaahayna maxaad u malayn tabaaraka wa tacaala. Marka fa innahu laa tuxiitu bihi alfikratu, qofku si kastuu u fikru u mala awaalo, Ilaahay ma malaysan kara tabaaraka wa tacaala. Marka tafsiirka horeyn ku soconaynaayo xoog badana waxaan leenahay wa anna ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa inuu ahaaday almuntahaa, dhammaadka iyo masiirka iyo meesha loo noqonaya miyaan looga warramin. Wa annahu Allah huwa adxaka, midka qofka ka qosol siiya oo wa abkaa ka oohiya oo qosolka iyo oohintaba abuuray oo sababa inuu yahay miyaan looga warramin. Waa min nicam illaah. Wa annahu huwa amaat, Allah midka wax dila inuu yahay miyaan looga warramin, oo wa axyaa wax nooleeya. Wa annahu Allah khalaqa azawjayni, lamaanaha inuu abuuray miyaan looga warramin. Addakara midka lab iyo walunhaa midka dhadig, min nudfatin, nudfo xaggeeda inuu ka abuuray, waa biyo yar. Idaa tumnaa, marka biyaha la saydhiyo oo la shubo oo lagu daadiyo raximka hooyada. Wa anna calayhi, Ilaahay korkiisa inay ahaatay annash'ata alukhraa, abuurka dambe, oo qofku marka uu dhintay ee lasoo saarayo inuu Ilaahay abuurayo, iyadana middaa miyaa looga warramin. Wa annahu Allah huwa aghnaa, midka wax qaniyeeya oo qofka qani ka dhigo oo xoola siiya inuu yahay miyaa looga warramin. Oo wa aqnaa, mid wax kaydsadana ka dhiga. Qofku inuu xoolo urursado oo wax kaydsado Ilaahay baa ka dhiga tabaaraka wa tacaala. Ambaba wa aqnaa waxaa lagu fasiri karaa qofka inuu Ilaahay ka dhigo mid faqri u saaxiiba oo waxba aan haysan, inuu Ilaahay middaa awoodana miyaan looga warramin. Wa annahu alleh huwa rabbu shicraa, xidiga shicro loo yaqaano ashicra alyamaani, miyaan inuu Allah abuuray oo rabbigii uu yahay miyaan looga warramin. Marka waxay ahaayeen carabtu xidigaa markaa kuwa caabuda, marka midka aad caabudaysaan midkii abuuray inuu Allah yahay miyaan laydinka warramin. Wa annahu ahlaka, Allah inuu halaagay miyaan looga warramin caadan iluulaa, reer Caad. Markaa reer Caad la gelay waa qoomkii Nebiyullaahi Huud loo diray, laakiin caadkii al-uulaa horreeyey maxaa laga wadaa? Ma laba caad baa jira? Waxay leeyihiin mufasiriintu qaar ka midii, al-uulaadan waxaa laga wadaaba reer Thamuud bay ka horreeyey, oo al-uulaa way horreeyeenoo reer Thamuud bay ka horreeyeen, sidaa waa laga wadaa. Waxa kale ay ku fasireenay dhaheenba oo aayaad kalena ay u soo daliishadeen oo aynu arki doonno oo suuratu Axqaaf inoogu iman doona, wadkur akhaa caadin id andara qowmahu bilaxqaafi. Waxay idhaahdeen wuxuu ahaa horta nebigani Nebi Huud oo waxaa la odhan jiray Caad ibnu Iram ibnu Saam ibnu Nuux, waa awlaaddii Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam ka soo jeeday. Waa kuwii aynu ku soo marnay suuratu Alfajri, Irama daati alcibaad allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Marka waxay leeyihiin mufasiriintu kuwa ka midii, waxaa jirtay alcaad aluulaa waa kuwii Ilaahay uu halaagay oo dabaysha markaa lagu halaagay. Marka waxaa jirtay kuwa la walaala oo iyagu ka maqnaa oo xagga iyo Maka deganaa, oo markii dambena iyaga laftigoodii intay islaayiin halkaa ku baaba'ay oo ku dhintay, ayaa waxaa loo yaqaanaa alcaadu alukhraa. Alcaadu aluulaana waxa weeye waa kuwii kuwan la walaalaha ahaayo, waa kuwii dabaysha Ilaahay markaa uu ku cadaabay. Wathamuuda, reer Thamuudna inuu halaagay miyaan looga warramin, oo famaa abqaa, qofna aanu markaa ka reebin. Amba istifhaam ka dhig, waxaad tidhahdaa famaa abqaa, muxuu Ilaahay ka baaqi yeelay reer Thamuud? Waa waxba, wuu baabi'iyey. Wa qowma Nuuxin, Nebi Nuux tolkii inuu halaagay miyaan looga warramin? Min qablu, min qabli haaulaa, kuwan gaalada hadda jooga iyaga ka hor kuwii ka horreeyey in la halaagay miyaan looga warramin? Innahum kaanuu hum adlama wa adqaa. Kuwaa Nebi Nuux waxay ahaayeen kuwa ka dulmi badan oo ka xadgudub badan kuwan hadda jooga, amaba reer Caadi, reer Thamuud maadaamay ka horreeyeen kuwa waxa weeye ka dulmi badan oo ka xadgudub badan bay ahaayeen. Waalmu'tafikata, qaryooyinkii iyo magaalooyinkii la dabagediyeyna, ahwaa, inuu Ilaahay soo riday oo xagga sare uu ka soo riday miyaan looga warramin oo looga sheekayn? Marka almu'tafikata waa dadkii Nebiyullaahi Luut calayhi salaam waxa weeye tolkii oo la halaagay. Marka hadda halaagooduna wuxuu ahaa markay faaxishadii iyo xumaantii sameeyeen in kor Ilaahay uu qaaday. Markii kor la geeyey ayaa haddana la soo daayey. Marka ay soo daateen oo dhulka ay ku soo dhaceen ayaa haddana Ilaahay wuxuu sheegay in dhagxaan oo naarta laga keenay haddana lagu soo daayey. Marka cadaabka noocaasa ayuu Ilaahay ku cadaabay. Marka iyaga waa la dabagediyey gebigoodaba, inta kor loo qaaday waa hoos loo gediyey. Allah wuxuu uhi faqashaahaa, waxaa daboolay, maa khashaa, wixii daboolay, yacni wixii cadaabee ku dhacay ayaa ku dhacayo, wax laga sheekayn kara maaha. Fa biayi aalaa'i rabbika, insaanow Rabbiga nimcooyinkiisa midee ayaa tatamaaraa aad ku shakisan tahay oo shaki marka uu kaaga jiraa, sida uu Qataada ku fasiray. Allah wuxuu ihi haadaa, midkan waa Nebi Maxamede, nadiiru waa mid diga, digahaasoo min annuduri, kuwii digayay ka mid ah, digayaashii al-uulaa horreeyey. Azifat, way soo dhowaatay, al aasifatu, middii dhoweyd. Laysa lahaa, xaalo aanu u sugnaanin, min duuni illaah, Ilaahay sokodii, kaashifatun ay nafsun kaashifatun, naf celinaysaana iyadana markaa u sugnaanin. Afa min haada alxadiid, ma warkan xaggiisa iyo Qur'aankan ayaa tacjabuuna la yaabaysaan? Wa tadxakuuna, miyaad qoslaysaan? Oo walaa tabkuuna, ma ooyeysaan oo ma booyeysaan? Wal xaal ayaad qoslaysaan oo la yaabantihiin warkan, antum idinku saamiduuna, kuwa heesaya oo iska faraxsan marka aad tihiin. Fasjuduu, u sujuuda, lilaahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oo wacbuduu, isaga keliya uun markaa caabuda, ay wacbuduu lilaah. Allah wuxuu uhi haadaa nadiirun, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa digay, min annuduri aluulaa, kuwii digayay ee horreeyey buu ka mid yahay. Markaa siduu uga mid yahay? Bimacnaa waa min jinsihim, ursila kamaa ursiluu, iyaguu la nooc yahay oo wixii iyaga loo soo diray baa isagana loo soo diray. Nebigana waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa qul maa kuntu bidcan min alrusuli, qof hadda wax cusub la imanaya mayhi ee ambiyadii hore wixii ay la timi uma aanan la imi. Marka haddii dhinacaa laga fiiriyo, dee ambiyadii hore hore loo soo diray inbuu nebigu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi azifat alaasifa, waxaa soo dhowaatay middii dhoweyd, waa qiyaamihii. Welibana laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa, iyadoonay u sugnaanin Ilaahay sokadii naf celin karta oo riixi karta oo meesha ka saari karta ma jirto, oo naf awooddaaba ma jirto. Ama waxaa lagu fasiri karaa laysa lahaa, xaalo aanu u sugnaanin bay soo dhowaatay qiyaamadii, min duuni illaahi, Ilaahay sokodii, kaashifatun ay nafsun taalicatu, naf arkaysa wakhtigay imanayso iyo maalinkay ku soo aadan tahay waxa weeye ma jirto. Markaa kaashifatun amba waxa weye waxaa lagu fasirayaa waa naf og oo ka warhaysa, amba waa naf celin kartaba oo markaa dib u riixi karta oo dadkii ka kaafin karta. Labadaasiba kuwa markaa mawjuuda oo la helaya maaha. Allah wuxuu yidhi afa min hada alxadiidi tacjabuuna, warkan oo Qur'aanka ah miyaad la yaabantihiin? Wa tadxakuuna walaa tabkuuna, miyaad qoslaysaan oo waxa weye kuwo ooyaya oo murgaya ma tihidin miyaa? Walxaal ayaad iska qoslaysaan, antum idinku saamiduuna, kuwa markaa heesaya markaa aad tihiin. Markaa sumuudka waxaa loo yaqaano waxaa la yidhaahdaa macaani kala duwan buu ku yimaadaa, oo qolada oo Yamaaniyada loo yaqaano ama ahlulyaman waxay u yaqaanaan heesta asmid lanaa ay hanni lanaa bay ka dhigan tahay. Waxaa kaloo lagu fasiray wa antum saamiduuna, idinkoo moogan ayaad iska qoslaysaan, ambaba waad sii jeesanaysaanoo Idinkoo iska qoslaya ayaa haddana kuwa xaqiiyo diintii iimaankii ka sii jeeda markaa aati, ambaba waa iskibrinaysaan. Macaanidaas waa lagu fasiray. Allah wuxuu uhi fasjuduu lilaah, Ilaahay u sujuuda, oo wacbuduu, isaga oo keliya caabuda, oo cibaadada xaggiisa markaa uula qastaa. Suuratu Tuur. Allah wuxuu uhi watuur, buurta Tuur baan ku dhaartay. Wa kitaabin, kitaab ayaan ku dhaartay, kitaabkaasoo mastuurin, la sadeereeyey oo markaa la qoray, kitaabkaasoo fii raqin, shay wax lagu qoro ku dhex sugan, kitaabkaasoo manshuurin, raqigaasoo manshuurin la kala bixiyey. Walbeyti, gurigii ayaan ku dhaartay, gurigii almacmuuri la camiray ee malaa'igtu ay camirtay. Wasaqfi, saqafkaan ku dhaartay iyo samada, saqafkaasoo almarfuuci la kor yeelay. Walbaxri, badda ayaan ku dhaartay, baddaasoo almasjuuri la huriyey oo la shiday, ama baddaasoo almasjuuri ayilmamluu'i la buuxiyey. Inna cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu, la waaqicun, waa mid dhacaya. Maa lahu, umanuu sugnaanin, min daaficin ay daaficun, wax riixaya oo celinayana cadaabka Ilaahay ma jiro tabaaraka wa tacaala. Yowma, maalin ayuu cadaabkaasi dhacayaa, tamuuru asamaa'u, samadu ay markaa wareegayso, ay dhaqdhaqaaqayso, mawran, dhaqdhaqaaqid iyo wareegid. Wa tasiiru aljibaalu, buuruhuna way soconayaan, sayran, socosho ayay soconayaan, socod ayay soconayaan. Fa weylun, hoog iyo halaag, yowmaidin, maalinkaas, lilmukadibiina, kuwa xaqa iyo Allah beeniyey buu u sugnaaday. Aladiina, mukadibiintaasoo, hum iyagu yalcabuuna, kuwa ciyaaraya ah, fii khawdin, dabaalasho dhexdeed bay ku ciyaarayaan, oo shay walba oo xumaan ah ay dhex dabaalanayaan, ay dhex gelayaan. Yowma, maalin ayay dhex dabaalan. Yowma, maalin ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaabkaas uu u qoray, yudacuuna, lagu tukhaan tukhinayo oo lagu riixayo, ilaa naari jahannama, naarta jahannama xaggeeda, dacan, tukhaan tukhin iyo riixis. Haadihi, middani, annaaru, naar weeye. Yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa, haadihi annaaru, middan waa naar, allatii, naartaasoo, kuntum, aad ahaydeen, tukadibuuna, inaad beenisaan, bihaa, naarta. Afa sixrun, waxaa lagu odhanayaa, afa sixrun haadaa, naartan iyo cadaabkana arkaysaan ma sixir baa? Am antum, mise idinku, laa tubsiruuna, ma arkaysaan? Islowhaa, naarta gala. Fasbiruu, markaa ku sabra, aw laa tasbiruu, amba ha ku sabrina, sawaa'un calaykum, inaad naarta ku sabirtaan ee inaydaan ku sabrinba way isku kiin mid. Innamaa tujzawna, waxaa laydinku abaalinayaa uun, maa kuntum tacmaluuna, wixii aad ahaydeen kuwa camal fala oo markaas sameeya. Suuratu Tuur waa suura makiya oo nebiga oo Maka joogay soo degtay. Markaa waxaa sugan xadiiska Ummi Salama ay warinayso ayaa waxay tiri: shakawtu ilaa rasuuliillaah, rasuulka ayaan u cawday oo aan u calaacalay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay tidhi in aan xanuunsanayo ayaa nebiga aan u sheegay. Waxay joogeen Kacbada iyo Baytulxaram. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: tuufii min waraa'i annaasi wa anti raakibatu. Waxaad markaa dawaaftaa waxa weeye Kacbada dadka gadaalkood, dadku markay dawaafayaan adigu dadka ka sii dambee, adigoo markaa raakiba ah oo gaadiidkii markaa saaran. Markaasaa waxay tihi waan dawaafayey. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaamna jembigii dhinacayguu ahaa. Markaasaa wuxuu akhriyayey suuraddan oo suuratu Tuur ah, watuur wa kitaabin mastuur. Suuradda marka waa suurad cajiiba. Waxaa sugan sidoo kale sida Maalik uu Zuhri ka warinayo, Jubayr ibnu Mudcim ayaa waagii uu gaalka ahaa ayaa wuxuu yimi nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam markii dagaaladu ay dhaceen, ghaswatu Beder welibana, isagoo raba dad uu nebigu hayay inuu ka soo kaxeeyo, ka soo qaado.
Markaasaa wuxuu yihi samictu nabiya yaqra'u fi lmaqribi bituuri, waxaan maqlay nebiga oo dadka ku tukanaya suuratu tuur. Markaasaa wuxuu yihi famaa samictu axadan axsana sawtan aw qiraa'atan minh. Waxa weeye nebiga qof ka cod macaan oo ka qiraa'o wanaagsan maan arag buu markaa leeyahay. Markaa wayn gaari doonaaye aayaadka am khuliquu min hayri shayin am hum ulkhaaliquuna oo aayadda 35aad oo suuraddan ah oo inoo soo socota ayaa waxaa dhacday isagoo markaa Jubayr ibnu Mudcim gaal ah ayaa wuxuu dhegaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam suuraddan akhriyay, welibana aayaadka hadda aan sheegnay akhriyay. Kadibna markaasaa wuxuu leeyahay nebigu markuu soo gaadhay aayaadka ah ma iyagaa la abuuray, waa mushrikiinta iyo gaalada, ma iyagaa la abuuray mise iyagaa wax abuura? Ma waxay abuureen samaawaadkii arlada? Maye, may abuurine, dad wax garanaya oo wax yaqiininaya ma ah. Mise agtooda waxa ahaatay Ilaahay khasaa'intiisa tabaaraka wa tacaala. Aayaadkaas ayuu dhegaystay. Markaasaa wuxuu yidhi kaada qalbii an yatiir, qalbigaygu wuxuu ku sigtayba in markaa uu duulo. Marka waa suuraddii uu sababteeda markaa ku soo islaamay oo markaa uu ku soo galay markaa islaamnimada. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala watuur, waxaan ku dhaartay markaa buurta. Tuur waxaa la yidhaahdaa bay culimmadu leeyihiin, horta tuurku waa jabal tuur oo Nebi Muuse markaa Ilaahay uu kula hadlay. Markaa buurtu marka ay geedo waaweyn ay leedahay ayaa tuur loo yaqaanaa luuqada carabiga. Laakiin haddii aanay dhirtu dhir lahayn, buurtu haddaanay dhir iyo geeda lahayn, waxa loo yaqaanaa jabal ayaa lagu idlaaqaa. Allah markaa wuxuu watuuri, buurtaa weyn ee tuur baan ku dhaartay. Wa kitaabin masduurin, kitaab markaa la sadareeyey oo la qoray oo laynlayn loo qorayna waan ku dhaartay. Kitaabkaasi markaa culimmadu qaarkood waxay idhahdaan waa lawxulmaxfuudka, qaarna waxay idhahdaan maya, waa kutubtan la soo dejiyey oo sida kitaabkan qur-aanka ah ee hadda aynu haynu Ilaahay ku dhaaranaya tabaaraka wa tacaala. Marka Imaamu Shanqiiti wuxuu leeyahay waaladharu alkitaabu almasduuru huwa alqur'aanu alcadiim, sida xoogga badanna waa inuu markaa midkan uu yahay. Allah wuxuu yidhi kitaabkaas oo fii raqin, raqi iyo shay wax lagu qoro ku dhex sugan. Raqiga waxaa loo yaqaanaa waa saanta iyo haragga xoolaha, oo waagii hore waxyaabaha wax lagu qoran jiray ayuu markaa raqigu ahaa marka la qalajiye kadib. Markaa kitaabkaas oo fii raqin, wax wax lagu qoro markaa ku dhex sugnaaday oo ku dhex yaala, amba waraaq ha noqdo, amba saan ha noqdo, amba wax kale ha noqdo. Raqigaasoo manshuurin la kala bixiyey, oo de marka la akhriyayo waa la kala bixinaya, dadka marka lagu kala xukminayo waa la kala bixinaya. Allah wuxuu uhi walbayt almacmuuri, gurigii la camiray ayaan isagana markaa ku dhaartay. Marka albeyt almacmuurna sida saxiixaynka ku sugan oo nebigu xadiidkii alisraa uu ku sheegay, nebigu wuxuu leeyahay beytulmacmuurkan wuxuu ku yaallaa samaa asaabica, samada toddobaad marka la dhaafo ayuu markaa ku yaallaa, midda toddobaad buu ku yaallaa. Marka waa beyt iyo guri camiran, halkii maalin waxa ku tugada 70,000 oo malag, dubna uma soo laabtaan. Hadda waa maalin walba oo qoraxdu ay soo baxdo. Markaasaa yatacabaduuna fiihi wayatuufuuna bihi kamaa yatuufu ahlu lardi bikacbati. Malaa'igtaas halkaasay ku cibaadaysanayaan oo way ku dawaafayaan dadka adduunyada joogaa sida ay kacbada ugu dawaafaan ay ugu cibaadaystaan. Marka waa kacbatu ahli samaa'i asaabica. Markaasaa wuxuu leeyay Ibnu Kathiir raximahullah, sidaa daraaddeed ayaa waxaa la arkay Nebi Ibraahim oo beytulmacmuurka sidaasoo kale ugu tiirsan, dhabarkiisa ku tiiriyey. Maxaa yeelay kacbada oo dhulka ku taalla isagaa dhisay oo gacantiisa ku dhisay iyo wiilkiisii Ismaaciil. Markaasaa wuxuu leeyay waljazaau min jinsi alcamal, qofku camalka iyo shaqada uu sameeyo wax la mid ah ayaa Ilaahay uu ku abaalinaya. Maadaamuu kacbadii arlada iyo dhulka uu dhisay, Ilaahay wuxuu ku abaaliyey kacbada assamaa usaabica ku taalla inuu dhabarkiisa markaa uu ku tiiriyo Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markaasaa welibana waxay leeyihiin kacbadu oo hadda dhulka ku taalla magaalada Maka, waxa korkeeda sida ugu aadan waxa weeye beytulmacmuur oo samaa usaabica markaa ku yaalla. Marar kalena waxay sheegi jireen qolada juqraafiyiintu in waxa weeye arlada ama kacbada marka adduunka laga hadlayo inay tahay markaa arlada iyo dhulka midda kala badha oo dhulka bartamihiisa markaa ku taalla. Inkasta oo gaaladu iyagu markaa nin waliba uu leexsado Oo yidhaahdo anigaa ku aadan waxaa loo yaqaano markaa arlada markaa dhexdeeda iyo santarka anigaa ku yaalla. Laakiin culimmadu waxay sheegeen xaqiiqadu inay sidaa tahay, walcilmu cinda Allah. Markaa samo walba waxay leedahay beyt iyo guri lagu cibaadaysto oo dadku ay ku tukadaan. Markaa kacbadii arladii bay ku taallaa, samaau dunya beytulciza ku yaalla, samada labaad sidaas oo kale, ilaa samaau saabica laga gaadho oo beytulmacmuur markaa uu ku yaallo. Allah markaa wuxuu yidhi markuu guriga iyo beytkaa camiran uu ku dhaartay, wasaqfi lmarfuuci, saqafka la kor yeelay waa samada, iyadana waan ku dhaartay. Walbaxri, baddiina waan ku dhaartay, badda almasjuuri la shiday oo la holciyo dabka laga dhigay. Waxaa kaloo lagu fasiray almasjuuri ay ilmamluu'i, waa badda la buuxiyey. Markaa labadiiba way iskeenayaanoo culimmadu waxay sheegaan aakhirka meelaha dadka lagu cadaabayo waxaa ka mida maxay? Badaha. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala badihii oo dhan intuu isu furo oo hal meel uu isugu keeno ayuu dab ka dhigayaa, markaasaa dadka markaa lagu cadaabaya. Marka waa la buuxiyey oo waa laysu keenay, dee dabna markaa way noqdeen. Markaa labadii macnaba saasay ku imanayaan. Inna cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu lawaaqicun waa mid dhacaya. Allah wuxu uhi jalla wacalaa, maa lahu min daaficin, cid celinaysa oo hor istaagaysa isadoonay jirin ayuu markaa uu dhacayaa. Yowma tamuuru asamaa'u mawran, maalinka samadu ay wareegayso oo ay dhaqaaqayso oo ay meeraysanayso, maalinkaas ayuu cadaabkuna uu dhacayaa. Wa tasiiru aljibaalu sayraa, buurihiina markaa kuwa soconaya oo bur noqonaya oo baaba'aya ayuu cadaabku dhacaya. Fawaylun yowmaidin lilmukadibiin, maalinkaas hoog iyo halaag iyo cadaabku wuxuu u sugnaaday kuwa Ilaahay beeniya. Aladiina hum fii khawdin yalcabuuna, waana kuwa markay adduunka joogeen ku ciyaari jiray oo dhex dabaalan jiray shay walba oo xumaana. Khawdku waa dhexgalka, hadday xan tahay, hadday dembi tahay, xoolo xaaraana la urursado, wax walba oo xaaraana qofkii adduunka markuu joogay dhex geli jiray, waxa weeye dadkaas iyaguna cadaabka uu soo gaadhaya. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa, maalinka oo qofka daciga lagu samaynayo waa inta halkaa la qabto ayaa la tukhaantukhinaya, hora loo tuuraya oo naarta jahannamaa lagu tuuraya. Markaasaa Allah wuxuu leeyahay, haadihi annaaru alatii kuntum biha tukadibuun, naartani waa midii aad beeniseen markii aad adduunka joogteen. Markaasaa malaa'igtu waxay ku leeyihiin, afa sixrun haada, cadaabkan iyo naartana arkaysaani ma sixir iyo dharsarcaadba iyo xaqiiqo aan jirin? Am antum laa tubsiruuna, mise ma arkaysaan? Marka hadalkaa lagu dhibayaa, lagu cadaabayaayo, kelmaddaasi dee cadaab bay ku tahay, qalbigooda aad bay u xanuujinaysa. Markaasa waxay leeyihiin, islowhaa, gala naarta, fasbiruu aw laa tasbiruu, amba ku sabra amba ha ku sabrina. Ila maxaa lagu sabraa? Waxyaabaha lagu sabray waxa weeye waa qofku shayga uu isleeyahay wuu kaa soo dhammaanaya ayaa lagu sabraa, laakiin shay aan dhammaanayninba dee sabirba kaasi ma lahaba. Allah wuxuu yihi, sawaa'un calaykum, haddaad sabirtaan iyo haddaydaan sabrinba idinka idiin taallaa, waa isku kiin mid. Innamaa tujzawna maa kuntum tacmaluuna, Ilaahay wuxuu idinku abaalinayaa tabaaraka wa tacaala wixii markaa aad soo camalfasheen markii adduunka joogteen. Sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.